Tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubaxi jiro, xabaal geesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha in waxaa la yidhi been ma sheegto taariikhdu mana baqato taariikhdu. Daawadayaal, toddobaadadan waxa aynu ku soo jirray 88-kii, iyada oo qaybo u qaybsanayd ayaa waxa aanu helay Axmed Weyse Cadde oo ka mid ahaa raggii xogogaalka ahaa ee qaybta dhexe iyo ku ka mid ahaa taliyayaashoodii. Sidaa darteed ayaa waxaanu jecel lahay in iyadoo oo aanu in badan aan idinka soo sheekaynay ina uu Axmed bal isagu marka hore noo soo kor maro xaaladii esana markii Etoobiya iyo ay heshiiyeen taliskii Afweyne iyo goobihii isagu ka ahaa inabaan taliyaha, bal arrimo badan oo taasi ku saabsan Axmed ku soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma jecli horta xaaladda siyaasadeed inaan aada ugu dheeraado, laakiin in yar yar oo kooban ayaan isleeyahay ka yaraa xoogaa yar ka hadal. Sanadka bilowgii 1988 anigu waxaan ku jiray golaha dhexe ee SNM, isla markaana taliyaha guutada Sayid Cali ee aagga dhexe deganayd ayaan ahaa. Marka intii aanu golaha dhexe ku jiray, runtusay tahay dee maan rag baa la yidhi waa mudacyo afkood. Muran fara badan oo siyaasiya ayaa jiray oo golaha dhexe iyo hoggaanka SNM iyo adigu taliskay adigu muran badan ayaanu ku jiro, arrin xaalad nagu yara cuslayd iyadoo lagu jiro ayaa mar qura si kedis ah waxa u soo baxday Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiinayaan.
Heshiiska anigu runtusay tahay markii hore wiila yara adkaa wax suurtagelaya inaanu ahaynba, waxaan islaa malaa suurtageli maayo. Haddana muddo gaaban oo bil gudaheeda ayaa waxaa caddaatay in heshiiskii dhacay, raadiyadana laga wada baahiyey. Mar qura ayaa mujaahidiinta ka u yar ilaa ka u weyn aad moodday in hurdo laga wada toosay. Murankii siyaasiga ahaana intoo laga jeestay ayaa mar qura xaaladdii dhabta ahayd sidii xalkeeda loo geli lahaa uun la wada bilaabay. Aragtida saraakiisha ciidanku markaa waxay ahayd, war siyaasaddii waa tan iyadoo maartay weli dee inagoo aan meel iyadoo la yaro murmurmayo ay xaaladdani inala kulantay, waxaa khasaba in aynu xal arrintaa siyaasadda cusub ee jirta xal inagu aynu xal inooga soo baxo. Waxaa noo wada muuqatay dhammaan in si degdega dalka gudihiisa loogu guuro, bacdamaa ay kaba mid ahayd qodobadii heshiiska in xuduudaha oo annagu aanu aad ugu dhoweyn haddaanu SNM nahay dhammaan laga wada guuro, dub looga wada baxo. Marka Etoobiya waxay soo jeedisay in ciidanka xagga dambe loo qaado oo Kama Boko, annagu qaybtayadii Kama Bokor iyo haddii Alla kuu roon yahay Rabasayo xagga dambe laga maro, Awaare lagu dhowaado. Arrintaasi waxay noogu muuqatay mid khatar nagu ahoo aan xadkii aanu shaqadaba ka hayn aanu sahmin jiray aanu habeenna u dhaxayno. Marka mowqifkaasi mowqif adag ayuu noqday, loomana diyaar ahayn. Rasaas badani may jirin oo dadku ciidamadu rasaas iyo raashitoona gacanta ugumay jirin. Waxaase aanu isnidhi intaad duba bixi lahaydeen idinka oo ila dadkiina baa dhex joogtaana aan dadkiina ka dhex bixin, haru guura ayaa wanaagsan kana faa'iidaysta qodobadan xuduudaha in laga guuro. Waayo Lebi Sagaale oo kale iyo ina Gooxa in laga guuro ayaa soo baxdayoo meel dambe loo guuro, Balli Shire iyo Balli Kaliil iyo dhul dambe la dego ayaa ka soo baxday xaggii Faqashtana. Faqashta qudheedii qodobkaa xadka inay ka guurto ayaanu annaguna ay noogu muuqatay in daldaloolo badani meeshii ka imanayaano, dabeetana aanu diyaar garowno oo aanu dhaafnaba. Isla markaa waxaa jirtay aragti hore oo dagaalkii hore ee 1984 oo buuro iyo qarar iyo dhul fog oo magaalooyinka ka fog lagu dagaalamayey ayaa waxaa tan ka muuqatay tii hore mid ka bedelanoo waar berigii hore buur cidlaa iyo geed cidla ah iyo meel aan la garanayn iyo dhul magacoodan aynu maqalay baan ayaa lagu dhimanayay. Waxa fiican oo habboon kaaba nin waliba kaabadu garanayo, gurigu garanayo, inuu hortiisa ku dhaawacmo ama kuba dhinto amaba xafiisyada talisyada Faqashta laysku ragga fadhiya xafiiska laysku qabsado. Taasaa ka habboon in cidla meel cidla la orordo. Dabeetana waxaa si deg dega la isula go'aan qaatay in dalka gudihiisa in la galo. Qaybaha markaa jiray taliska guud mooyaane saddex qaybood ayaa jiray. Qaybta galbeed oo taliskeedu aanay qaybta galbeed oo afraad iyo tobnaad iyo ahayd iyo shanaad, iyo qaybta dhexe oo ka koobnayd Sayid Cali, guutadii la odhan jiray Barkhad, iyo guuto Sayid Cumar la odhan jiray, Sayid Cumar B. Sayid Cumar, laba Sayid Cumar baa jiray, Sayid Cumar B ayaa la odhan jiray. Maxamed Cali baa ka taliya guuta ahaa. Anigu taliye guuta waxaan ka ahaa Sayid Cali. Bartayada kulanka ee aanu markaa isugu wada nimi saddexdayadii guuto ee qaybta dhexe iyo taliska iyagii oo uu ka madax ahaa taliska qaybta ahaa Xuseen Dheere, Allah naxariiste, ayaanu waxaanu isugu wada nimi barta la yidhaahdo Bisad. Bisad waxay ku quman tahay oo ina Guuxa ayay ka xigtaa koonfurta ilaa 18 20 kilomitir meelaha ah. Qiyaas meeshaas ayay ku quman tahay. Tuulo yaroo weecsan oo aan warkeeda aada loo helayna way noola muuqato. Bartaasaanu isugu wada nimi. Taliskii qaybtii bari waxay isugu wada tageen Samater Axmed oo way naga hor diyaar garoobeen iyagu. Iyadoo diyaargarowgaa lagu jiro oo maalinba xaalad cusubi abuurmayso oo uu taliyaha ciidamaduna yahay Jaamac Cali Cilmi, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noogu yimi bartayadii kulanka annagoo dhan Jaamac Cali Cilmi iyo taliskii.
Marka halkay joogtaan?
Waxaanu joognaa Bisad, bartii kulanka oo Bisada ayaanu joognaa.
Aniga iyo Maxamed Cali, Allahu naxariiste, Xuseen Dheere, Allahu naxariiste, Axmed Jaamac Saban, Allahu naxariiste, Maxamed Ismaaciil, raggaasi dhammaan maanta way inaga wada hooseeyaan. Bartaa aanu ku dhammayn ayaa Jaamac Cali Cilmi iyo taliskiisii ayaa goor subaxa, subaxdii Jimcaha 27-ka nagu yimi. Markay isla soo kaayo taageen, waxay noo sheegeen inay qaybtii bari shalay galabtii dhaqaaqday, saakana Burco lagu jiro oo dagaalkii Burco ka socdo. Waxay noo sheegeen in Axmed Mire uu dhaawac yahay, taliyihii guutada koowaad, Allahu naxariistee, naaniis baanu ku odhan jiro, Halliqi baanu ku naanaysi jiray, laakiin magaciisii wanaagsanaa maanan saani u haynin, uu isna shahiiday. Intaasay noo sheegeen. Waxay faj'ad ayay runtusay tahay nagu noqotay. Dabeetana waxaanu intayadii taliska ahayd go'aansanay, taliskii qaybta dhexe, waar waajibkeennii hore ee aynu haysanay iyo waajibkan xaaladdan imika dhalanaysa isuma dhowee, maxaynu yeellaa? Aan idinku yaro noqdee, dalka marka gelistiisa go'aanka lagu gaadhayo laleeyahay hala gaadho, hala galo, waajibka aanu haysanay annagu qaybta dhexe haddaanu nahay, waajibka iyagu wuxuu ahaa in aanu Hargeysa ka hawlgallo. Hargeysa aanu ka hawlgalle guutooyinka iyagu waxaanu haysanay airportka iyo guutadii 24aad la odhan jiray ayaanu haysanay inaanu marba mid gallo. Markii hore inaanu airportka gallaabay ahayd, mar dambe haddana waxaa loo bedelay waajibkayagii in aanu 24aad baa ka hadhisaysana gallo 24aad, iyadoo saa is soo bedbedelayso aanu waajibadaa haysano, sahankii aanu samaysano, aanu sahankii dhammaysanay, ayaa si faj'ada arrinta caynkaasi, warka caynkaasi noogu yimi. Dabeetana waxaanu intaanu faqnay oonu nidhi war go'aan baanu gaadhaynaa ina suga, ayaanu gaar isula baxnay. Aniga iyo Allah u naxariistay Xuseen Dheere ayaa waxaa la go'aamiyey inaanu qaybta galbeed, qaybtii Hargeysa, hadday maanta ama berri dhaqaaqayaan ama dhaqaaqi karayaan, in aanu u tagnaanu soo hubinno. Waxaanu ugu tagnay isla markiiba intaanu yaacnay ayaanu Caraan Carrey istaagnay. Caraan Carrey oo ay aad iyo aad ugu hawlan yihiin arrinkoodii dhaqaaqa, oo shidaalkiina aanay hayn, rasaastiina aanay haynin, oo weli labadiiba ka maqan yihiin.
Marka saraakiisha halkaa kula kulantay
Saraakiisha halkaa aanu kula kulannay Muuse Bixi, Ibraahim Dhegaweyne, Cabdullaahi Askar, waxaan xusuusnahay Dayib Guray, raggaas ayaan xusuusnahay aanu maalintaa meeshaa kula kulannay. Waxay noo sheegeen in ay rasaastii iyo shidaalkii aanay weli soo gaadhin oo ay ka maqan yihiin oo ay sugayaan. Annagu waxaanu ku dhaqaaqaynaa wax hore oo aanu kaydkaydsanaynay ee qudhayadu wax cusub maanaan helin. Dabeetana waanu soo noqonnay. Waxaanu nidhi haddii annaga xaalad cusubi markaa dee nala diristo, dee saasaa dhacday, bal way idinla soconoo, wax waajib cadna maanaan ku kala tegin. Bartayadii kulanka Bisad baanu ku noqonnay. Bisad markaanu istaagnay ayaanu intayadii taliya guuto iyo taliskii isu nimi. Had iyo jeer xaaladuhu markay cusub yihiina, xaalad cusub dhalato, dadku wuu murmaa. Muran xooga baanu gallay. War xaggaynu ku dhaqaajinaa, xaggaynu madaxa, xaggaynu inaguna isku qaadnaa? Meel waxaa gar ah oo dee dawna noogu muuqatay, mar haddii Burco lagu jiro oo ciidan SNM-hii Burco ku jiro, taakulayn wax la yidhaahdaa lagama maarmaan inay tahay, saanu u taakulaynno. Qaybta Hargeysana dee wax wax tari kara aanu qabanno oo aanan iyadana waajibkeedii haddana ka maqnaanin. Dabeetana markaanu xaaladdii isla eegnay waxaanu nidhi warbaynta ay wax ka bal maanta Maxamed Cali ha dhaqaaqo, guutada Sayid Cumar B imika ha dhaqaaqo. Maalinta aanu leenahay imika ha dhaqaaqdo waa subaxdii 28-ka, waa subaxdaa 27-ka May ee Jimcaha ay tahay ee warkaasi noo yimi ayaanu duhurkii leenahay Maxamed Calow imika dhaqaaqo, dhexda waddada Burco iyo Hargeysa dhexdeeda howlgal wixii aad ka fulin karto ka fuli, bal inta xaalad cusub haddana muuqanayso. Maxamed Cali wuxuu dhaqaaqay 2dii duhurnimo ama 3dii duhurnimo ayuu ka dhaqaaqay Bisad. 6dii galabnimo ilaa 7dii galabnimo ayuu wuxuu ka tallaabay Lebi Sagaale. Maxamed Cali Guutadaa Sayid Cumar B waxa ay doorteen, annagu markii waxaanu kula talinay Cadaadle agagaarkeeda, meeshii haddaanan taagnayn goobta sallaaxan lagu garan kari maayee, waddada Burco iyo Hargeysa inaad goyso oo aan la marin oo ciidama isaga gurman ayaa loo baahan yahay. Debis meesha la yidhaho ayuu fadhiistay maalintaa dhan ee la yidhaahdo 27-kii galabnimadii markuu dhaqaaqay, maalinta 28-ka la yidhaa oo dhan Debis ayay guutadaasi ka dagaalamaysay. Subaxda 28-kii ay tahay ee waagaasi noo beriyey ayaa haddana wararkii soo bateen. Maxaa qabanaysaan? Dadku dhammaan wuu kacsan yahay. Caadifadda dadka aanu dhexnaal iyo ummadda maaragtay aanu na taakulayn jirtay, dadweynihii na taakulayn jiray, cirka ayay maraysaa. Burcaa la galay, baabuur kasta oo soo mara iyo gaari kasta oo qaad qaadi jiray, waar maxaa meesha ka hawaartaan ayay su-aashay na weydiinayaan noqotay. Dabeetana waxaanu haddana aragnay in loo baahan yahay in tallaabo intaa ka culus haddana la qaado. Duhurnimadii markay ahayd 28-ka May ayaanu haddana go'aan ku gaadhnay imikaba inaanu annagu dhaqaaqno. 4-tii galabnimo ayaa labadayadii guuto oo soo hadhay, waxaan idiin soo sheeka dhaafay. Subaxdaa 28-kii haddana dub waxaan ugu noqonnay taliskii galbeed ee aanu la falgeli lahayn. Taliskii galbeed si toosa ayaanu arrintii ugu sheegno, war la fadhiyi karma, in la dhaqaaqaabay noqonaysaa, waxaa ciidan nagu tari kartaan na raaciya, arrintii waa xaalad waa caynkaas. Waxaana lagu daray urur Sancaani ah oo tiradiisu ay ilaa 60 noqonayso. Urur marka la leeyahay, ururada jabhadda iyo ururada ciidamadu kala miisaan bay noqonayaanoo ururkana lagu daray 60 nin ayaana lagaga soo siyaadiyey guutada la yidhaahdo Sancaani. Nin yaroo iminka dhintay, Allahu naxariistay, ayaa isna ka taliyo urur ahaa. Galabnimadii maalintiiba wayna soo raaceen ururkii Barkhad ahaa. Labadayadii guuto ee Sayid Cali iyo Barkhad iyo ururka ah Sancaani ayaa galabnimadii 4-tii 28-kii May ka dhaqaaqnay Bisad. Habeenkii ila diyaar maanaan ahayne, waxaanu u dhaqaaqnay bari si waddo ku habboonoo meel xadku aada uga daloolo aanu uga tallowno. Magaalada la yidhaha Waabacaddo oo Lebi Sagaale kaga quman koonfur ayaanu habeenkii u hoyanay. Dalyaqaan annagoo intaa dalyaqaan baa la daydaayey, dalyaqaan baanu halkaa ka helnay. Dabeetana subaxdii 6-dii subaxnimo ayaanu ka tallawnay xadka balli, halkan Balli Ugaar la yidhaahdo.
28-ka ahayd.
Ee maalinta 29-ka, 29-kii ay tahay, 29-kii May ayaanu ka tallawnay meesha Balli Ugaar la yidhaahdo. Ninka dalyaqaanka aad iyo aad uu dhulka u kala garanayey, anigoo aad maanu kala aqoon intaa, laakiin dhulka uuna mariyey ama aanu marray dhul aan hareena aanaan u sahansan, laakiin qarda jeexa oo marka laga soo bilaabo xadka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Waraabaley oo ku taallaa Harasheekh galbeedkeeda, ilaa intaa qardajeex, meel qardajeexo badan ayaanu waddo qardajeexo badan ayaanu marray. Waraabaley ilaa iyo Cadaadley baanu waddo marray. Labadii maalinnimaanu Cadaadley dul fadhiisanay. Intaana wax cadaawo maanaan iska hor iman, nasiib wanaag dartii. Meel weerar taagteeda ayaanu isku kala qayb qaybinay saddexda labadaydii gurtiyo barkayagii. Warkii cadowgaanu helay waxay ahayd in koox yaroo 40 nin ay degan tahay meesha la yidhahdo Weeraarta oo laga galo Cadaadle. Weeraarta iyo Cadaadle waxay isu jiraan 6 kilomitr ama 5 kilomitr, koonfurtaanay ka xigtaa, waana iridda laga galo Cadaadle oo waddada Berberiyaha, waddada Burco iyo Hargeysa ayay ku taallaa. Labadayadii guuto ee kalena waxaanu qaybsannay cadowgii yaallay Cadaadle gudihiisa oo kala ahaa taliskii gaaska 12aad oo deganaa iskuulkii Cadaadley iyo guutada 86aad ama 86aad oo iyaduna xeradii hore ee ciidamada ee Cadaadley taallay ayaanu kala qaybsannay. Guutada Sayid Cali waxay waajib u heshay inay taliska, inay guutada degan xeradii hore ee 86aad, xeradii hore ee ciidamada ee 86aad inay gasho.
Barkhad guutadii la odhan jirana waxay u heshay waajib taliska gaaska inay gasho. Ciidanka yara weerartayaal ururkii Sancaani inaanu ku jeedino si aanu u dhaafno. Dabeetana ururkii Sancaani waxay weerar ku qaadeen markii aanu dhaqaaqnayba. Markaanu dhaqaaqnayba iyagaa weerarka xabad wax rida ugu horreeyey. Waxay isqabsadeen ciidankii yaallay weeraarta, iyaga oo ciidankii ishaysta oo aan kala libaysan oo ay isku raran yihiin ayaanu barbarka Qardajeex annaguna kaga dhaafnay, rasaasteena dul maraysa. Dabeetana Cadaadle baanu isku qayaxnay. Labadayadii guuto mid waliba waajibkeedii xeradeedii ayay leexatay. Anigu tii markaa aan waajibkii aan qaatay waxaanu kaga degnay baabuurta laag yaro oomanta la yidhaahdo marka laga tallaabo xoogaa ka yaro durugsaneed xerada in cabaara baanu soconay. Waxaanu isqabsannay cadowgii 5:30 galabnimo waqti aan ku qiyaaso. Nasiib wanaag ciidan waxaad moodaa in ciidanka laxaadkiisii yaallay Cadaad maalintii ka horreysay ee ahayd 28-ka ayay in badani u gurmatay Maxamed Cali, oo Maxamed Cali bay eryanayeen oo ay haystaan. Markaa xeryihii oo xooggoodu naaqus yaho dhiman yahay ayaanu la kulannay. Dabeetana muddo 40 daqiiqa ayaanu anagu ishaysanay guutadii waajibka aanu helay. 6:15 meelaha markay ahayd ee wakhtigan la eeda salaada maqrib la eedaamo ayaanu xeradii gacanta ku dhignay oo aanu qabsannay. Waxaa yara adkaatay taliskii gaaska oo ilaa iyo 11-kii barkii habeennimo uu dagaalku socday. Waxaa kaloo taallay Cadaadle agteeda oo dhinaca bari ka xigtay guuto la yidhahdo 85aad oo iyaduna qaybtii badnayd ay Maxamed Cali ahaa.
Madaafiicda
Madaafiic ma ahayn, waxay tali guuto ciidanka lugta ah, guuto ciidanka lugta bay ahayd. Guutadii markaanu Cadaadle soo gallay ayay intay iyaguna waddadii Burco iyo Hargeysa dhexe intay ka soo wareegeen bayna soo daba galeen. Intaa aanu labada xero ku dagaalamaynay dabadayadana haddana dagaal ayaa ka socday ay isqabsadeen ciidan yar oo jidgooyo Barkhad waddada u dhigay. Habeenkii oo dhan dagaalkaasi wuu socday. 11-kii barkii markay tahay ee la kala fulay ayaanu haddana dhinac isugu biyo shubannay. Guutadii Barkhad iyo guutadii Sayid Cali dhammaan waxay soo wada galeen xeradii guutada 86aad ee Sayid Cali qabtay ayaanu isugu wada nimi. Tii baanu habeenkii 12-kii wixii ka dambeeyey wada hoyanay. Taasi intaasi waxay ahayd maalintii 29-kii wixiina kala gaadhay. Annaga waxaa naga dhintay guuta ahaan intaan xusuusnahay, waxaa naga dhintay lix nin ayaa dagaalkaa gutay Sayid Cali maalintaa. Mee shan nin baa ka dhintay guutada Sayid Cali. Mid wuxuu u dhintay dhaawac dambe oo waxaa dee lagu tirin karaa un maalintaa inay maalintaa nabarka maalintaasuu dhintay, laakiin intaasaa naga wada ayaa naga shahiiday maalintaa. Sidaasuu waagii dambe dagaalkaasi intaasu ku eegaa. Maalintaa waagii dambe wuxuu noogu bariyey iyada oo talis, iyadoo ciidamo cusub, ciidamadii intay Maxamed Cali ka yimaadeen, Maxamed Calina uu ka baxay meeshii la odhan jiray Debis oo uu waqooyi qabtay, waqooyi oo uu qabto uu laamida Berbere iyo Hargeysa isna ka hawlgelayo, ayaa ciidamadii intay soo wada noqdeen annaga subaxda dambe isugu kaaya yimaadeen. 7dii 6dii subaxnimo ayaa waxaa nagu waabarisay weerar cusub. Xeradii taliska gaaskana dubbay u qabsadeen cadowgu. Dagaalkaasi wuxuu socday subaxdaa dambe ee maalinta ay tahay 30-ka bishii May oo ahayd Isniin.
ee 30-kii
Wuxuu 6dii subaxnimo ilaa iyo 1dii iyo barkii difaacii aanu qaybsannay, annagoo dhaawaca iyagiina dhex yaallo oo baabuurtayadii iyo gaadiidka iyagiina dhex yaallaan, ayaa ilaa 1dii iyo barkii duhurnimo ilaa 2dii ayaanu isku jiraan dagaalamayna. Markay 2dii meelaha marayso ayaa guutada Sayid Cali oo aanu dagaal badani qabsanin Oo difaaca markii aanu qaybsanay dhinaca waqooyi ee Mandheere eegaya u jeesatay ayaa waxaa dhacday markii foodda la qaadi waayey ayaanu ku khamaarnay oo nidhi guutada difaaca ku jirta waqooyi usii jeeda intaynu soo kicinno aynu dhinacan koonfureed ee cadowgii nagaga yimi aynu ilaa 6da saacadood 7 saacadood is haysanno aynu halkaa culayska wada saaro. Inta badan ra'yiga dagaalka kolba qof baa hela, kolba qof baa hela oo xataa ina yaro mujaahidaa soo jeedin kara aynu halkaa ka dhabar jebinno. Waxaan xusuusnahay inuu nin mujaahidiinta ka mid yidhi war dhinacaa galbeed ayaan ilaa maanta iyadana dagaal inagaga imanay, haddaynu Sayid Cali nahano aan dhaqaaqayno aynu galbeed ka wareegno oo yaynan halkan fooda saarin rasaastu ka dhacaysee galbeed intaynu ka wareegno aynu kasoo dhabar jebinno. Ra'yigiisii ra'yigii qurux badan ayuu noola muuqday. Dabeetana bartii baabaanu u dhaqaaqan, wax sahlan bay noqotay. Taliskii gaaska, taliskii gaaska 12aad muddo saacad gudaheeda ayaanu intayadii ku qabannay, iyadoo Barkhad ay hor fadhiyaan cadowgii ay haysteen ayaa Sayid Cali haddaanu nahay dhinaca galbeed intaanu u baxnay aanu ka dhinaca ka dhabar jebinay.
Dhaqaaji weydeen
Waxaa iyaguna na raacay Barkhad, ururkii Barkhad ayaa iyaguna na raacay. Dabeeto iyadoo dhinacana Barkhad fadhiyo ayaanu dhinacii kale ee galbeed oo bannaanaa ayaanu ka dhabar jebinay. Khalkhal si kasta ha u badnaadaan tiknikada doonaan ha haystaan, khalkhal baa Ilaahay ku riday markii dhinaca galbeed aanu kaga soo dhufannaanu dooxii intaanu ka taloonay galbeed kaga nimi ayaa khalkhal badani ku dhacay. Dabeetana ciidamadii way noo kaceen. Markay kaceenna si qiyaas la'aana ayaa loo wadaa, ayaa qof walo istaagaba ay rasaastu u jiidhay. Meyd fara badan fara badan oo aan xad lahayn ayay meeshii kaga tageen. Waxay kaloo kaga tageen laba baabuur oo beebeeye ah. Waxaan ku qiyaasi karaa markay 4tii galabnimo ahayd, markay 4tii galabnimo meelaha maraysa ama ee maalintii 30-ka ay tahay 4tii galabnimo meelaha ah, wax nala dagaalamaya oo na hor fadhiya, wax nala dagaalamaya oo na hor fadhiya maanaan may jirin.
ee maalintii 30-ka ahayd
Haddaba marba waxbaa kuu baxa dagaalka, maanaan is odhan halkaa sii dhaafiyo oo nimanka ka daba tago sii eriyada. Ee markaan weerarta u dhownahay dee aanu nimankii tageen ayaa ilaa waa rag daalan oo ilaa intaad og tahay maaragtay rasaastaa socoto biyaha xataa aan haleelina bartii ayaanu ka anaguna haddana dib uga soo noqonay si aanu difaacyada iyadii hore aanu u soo gallo. Intii baanu nasannay oo la qada karsaday oo la biyo la cabay oo nin yaro seexday. Habeenkii dhib badani may jirin. Kolbaa rasaasa yaryar oo furfuran ayaa dhinac kolba ka soo dhacayay. Subaxda ay tahay 31-ka oo ay ahayd maalinta hadda maalinta Hargeysa lasoo gelayo, cadowga xoog uu nagu soo weeraro uu isla waayay saan u malaynayo. Waxay soo dhigteen madaafiic meesha la yidhahdo Weeraarta oo noo jirtaa ilaa 5, 6, 5 kilomitr. Maalintaasoo dhan madaafiic ayay dabada noo hayeen oo madaafiic baa nagu socotay oo dhacaysay. Waana maalintaa Salaasada ee Hargeysa la soo gelayo. Maalintaasoo dhan madaafiicda qararkii iyo jeexjeexyadii meesha Cadaad la yidhahdo waa wada qar iyo buur iyo waa jeexjeexyo badan iyo dooxyo. Dooxyadii ayuun baanu kaga jirray, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin baabaanu taagnayno doox biyo leh, doox biyo leh oo aad leedahay oo dalkaagiiya oo aad raashinkana ku karsanayso, biyihii aanay kaa fogeyn, dadkuna adiga ay ku raacsan yihiin, waaba noo maalintaa. Dabeetana maalintaasna caynkaa ayay ku dhamaystay. Madaafiicda u wadeen ayaa gobolka dhacay. Madaafiicdaasi dhowr qof ayay wax dhaawac ah noo geysatay. Ninna inuu naga dhintay baan nin baana naga dhintay. Maalinta ay tahay 1da Juun ayaa waxaa shacbi badan ayaa nagu soo kordhay. Waxaan idinka ilaaway carmisyadii taliska Cadaadley oo aanu gacanta ku dhignay ayaantaa Ayaanu baqdin aanu isli waaba laydinka xog roonaan karaa, mid waanu gubnay, intii kalena dadkaanu u ballaqnay.
ayaa gubteen qaar.
Dadku waxay ka heleen qoryo aad u fara badan. Wixii reemihii meesha joogay qoryo aad u fara badan ayay meesha ayay ka gurteen. Mid rasaasa oo rasaastan artillerigaana waanu gubno. Waxaan sii mala kan haddii laydinka qabsado khatartiisaabay dee yaanu idinku isticmaali. Dabeetana artillerina ma hayno.
Dadkii shacbiga ahaa ee aanu qoryaha siinay ee aanu qoryaha u rasaasaynay maalinta 1da bisha ay tahay Juun in badan ayaa nooga timi oo difaacii nala gashay oo nagu soo kordhay. Raggii naga dhintay saddex laabkood ayaanu faa'iidnay ama 10 laabkoodba baan odhan karaa ayaanu faa'iidnay oo difaacii nala soo galay. Dadku waxay warka ayna siiyeen warar fara badan ayayna siiyeen. Marka subaxnimadii war baa noo yimi odhanaya taliyihii gaaska 12aad wuu istoogtay. Marka arrintaasi anigu waan haraabaan u rumaysan waayo, waxaan siday arrintaas u dhacdo, ninkii aad dee difaacaba kaga jirteen sidee buu isu toogtay? Wuu istoogtay baa isagaa isdilay. Anigu waxaan u qaatay beriga ah in ninka la dilay oo dee rasaasta loo dhex raaciyey, saasumaan u qaatay. Laakiin kadibna waxaa ii caqadaatay inuu isagu gacantiisa isku dilay dadkii la joogay markaanu sanada kadib is aragnay. Marka dadkii warka noo Sababtii isu dilayna waxa ay ku sheegeen markay ciidamadii ka habqameen ee amar laga qaadan waayey ee uu ururin kari waayey ee uu arkay taliskii faqashkuna kiiska inay isaga u qabsanayaan, waxa xagga sarena calaani kaga imanayso oo aanu xagga sarena nasteex ka haynin, ciidan uu ku dagaalgalana oo aanu u muuqanin.
Sababtu isku dilay waa maxay? Xagga sarena canaan kaga
Xaaladdii markuu xalili kari waayey ninkii ayuu isagu qorigiisii dhafoorka iska saaray, saasuu isku dilay sida lay sheegay. Maalintii markaa duhurkii meelaha 12kii ayaa nin isbatoore ah oo nasteex ahaa oo ayaa nagu soo biiray. Ninkaasi reer Cadaadley buu ahaa, Cadaadley buu deganaa, ciidamadii Cadaadley deganaa buu ahaa. Dabeetana intuuna kormeeray uuna egeegay, na egeegay, na egeegay ayuu anigii Xuseen Dheerin noo yimi. Nin waayo aragna wuu ahaa. Waxaan u malaynayaa Xasan Cabdiraxmaan baa ninkaa la yidhaahda, inuu nool yahay in kala garan maaye. Ninkaasi wuxuu yidhi, war sidan imika ciidankan ka imi iyo ciidankiinan markaan faraha qiyaaso iyo cadowgeydin hor yaalla ma lahaa xad isuma lihiin, waa aad ba u kala badantihin. Ninkuu Ilka Case inan kan la yidhahdaba aabbow yahay, Ilka Case, Ilka Case Axmed Mare darawalka u ahaan jiray aabihii, saasaan u malaynayaa inuu ahaa. Dabeetana waxa uu yidhi, laba midood miduu yeedha, ciidanka idin hor fadhiyaa wuu xoog badan yahay, waxaa idin hor fadhiyaa 12 qori oo artillery iyo 750 nin oo infantry iyo ururo caynkaasa iyo ururka caynkaasa, urur wax khalkhalisa u eg. Anigu aan siri malaa weyda khalkhalinaya ayuu warkuu sheegay ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, aroorta waagu markuu beriyo waa laydinku waa berisanaya, madaaficiidana waa laydin nacaya 12ka madfac. Laba midun baa yeeli kartaan: nimanka imika inaa weerartaan iyo inaa imika ka baxdaan halkaa. Anigu arrintaa waxaan u qaatay maalintaa uu ila hadlaayo ninkani nin naqixinaya inuu yahay, waayo waxaan uu dee tirinaya ciidankan uu tirinayana uu fara badan yahay oo caqligayga uu ka yara batay.
Xiniyey taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.